Soo dhowaada, war deg dega weeye oo hadda laysoo gaarsiiyey akhyaarteyda sharafta leh oo YouTube-ka iyo page-kaba ku xiran. Waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa. Maantay waa daalanaa, waa jiiftay, warar badan anoo idiin hayaan jiiftay, waa daalay, shaqadaan ku daalay, hamiinaan shaqaynaya isbuucan. Iga raalli noqda maadaama aan aadin kaga soo daahay maantay. Warka deg degaa laysoo gaarsiiyey wuxuu yahay khawaariijtii ku jirtay hawdkii Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meeshay iska galaan. Saakay alasey dagaalkii ku bilowday oo lugta iyo cirka ah wuxuu istaagay markaa Ilaahay ka cabsado galabtay maqribkii, qoraxdu markay dhacday uu istaagay. Soo dhowaada. Marka nimankii ayaka ahaa oo khawaariijta ahaa hawdka ku jiray waxaa laga laayay oo aniga la ii xaqiijiyey oo ciidamada inta diyaaradda hawdka ku duqaysa ma sheegayo, intay ciidamadu dul mareen oo amiirra ku jiraan ayaan idiin sheegayaa caawa. Amiir laba gacan isku wata oo ciidanku garan waayeen oo labada gacanoo wax laga haga isku wata oo halow halowda iyo 22 khawaariijoo isla taalla goobaan ku marnu igu yiri. Goob kalena waxaan ku marnuyo dhowr iyo toban ayadana aanaku gacantanada ku laynay oo askarta Soomaaliyeed ay laayeen. Waxaa intaas sii dheer diyaaraddu intay dagaalamayaan iyakaiyo khawaariijtan saakay alasey dagaalkay bilowday ilaa iyo hadda maqribkii istaajisa. Waxaa gubanaya oo hadda la iisoo sheegay dhirtii hawdka ahayd oo ay nimanku ku dhuuman jireen ayaa gubanaysa. Caawa ciidankaas waxay u hoydeen ama ay joogaan bartii ay khawaariijtu ka dhibaateyn jirtay Ruunirgood, Daarunimca, Galcad, wax alla wixii Galgaduud oo dhan ahayd ay caawa joogaane degan yihiin. Waxay go'doon ka yihiin dhankii ay uga gudbi lahaayeen Galgaduud oo waddo ay Galgaduud u isticmaalaan male. Ciidan Masagawaa ka yimid ayaa goostay. Meelaha la duqeeyey oo nimankan lagu baaba'shay waxaa ka mid a labada geed hareeri, Cali Heello, Ceel Xaraar inta u dhaxaysa aadigada looga dhiga nimankan. Waa labada geed hareeri, Cali Heello, Ceel Xaraar meesha la yidhaahdo eber aa looga dhiga nimankaas. Waa la soo baari karaa warkayga. Xil guntada wuxuu kuu soo gudbinayaa wax 100% uu ka fiirsaday oo soo baaray oo ragga ehelka oo meeshaas ku jira oo askarta iyo ragga saraakiishaba intaba ay soo siiyeen. Waan uga mahad celinayaa. Weligii qof magaciisa meeshaan aniga xog isiiya ama resource siiya weligii kama soo gudbin, mana gudbin doono intaan noolahay. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa xogta update-ka oo mar walba lay siiyo. Saakay anoo jiifa oo shaqo ka imid labadii 8dii subaxnimo markay ahayd akhbaartan waa la iisoo diray, waan hayay. Intaasna anaa la daalanaa oo wax maaragtay soo samayn waayey, video soo samayn waayey ama wax soo duubi waayey. Iga raali noqda asxaabteeda, maadaama updateka iyo newska iga sugtiin waan ka raaligelinayaa. Laakiin ama ha soo daaho ama ha soo hormare, waxaan kuu sheegayaa xogtan ku siinayo qof wariyaa isticmaalaya soo raadi ama qof soo geliyey baraha bulshada soo raadi. Qof waxaa heli kara ku xiran saraakiisha iyo askarta ku xiran. Anigana waa uga mahad celinayaa si sharaf kale ay ii ciseeyeen oo ay ii sharfeen oo ay xogaha ugu horreeya ii siiyaan askartu. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawa Shabeelladii Dhexe oo nimankii khawaariijta hawday ku jiraan ama meel hebley ku jiraan, dhul Wacaysle ku jiraan ama dhul Daa'uuday ku jiraan, maanta kabacdi inaadan ka maqlaynaan kuu xaqiijinayaa. Maanta waxaan kuu xaqiijinayaa Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, aaggan Budbud iyo ilaa iyo Wabxo nabad in lagu seexan doono oo askari USA iswaardiyeyn doonana kuu xaqiijinaya. Waxaan kuu xaqiijinayaa dagaalka afar geeska ah oo ku socda Ceelbuur kusii socda oo afarta gees ka socda oo Ceeldheer laga soo fasaxay, Galcad laga fasaxay, Wabxa xaggeeda laga fasaxay, Dhuusamareeb laga fasaxay, dhankaasi Ceelgaras maaragtay Dudublahayo ay degaanna laga soo faxay. Waa shan gees. Xarar Dheere laga soo fasaxay, lix gees waaye dagaalkan lix geeska oo khawaariijta ku socda. Waxaan kuu caddaynayaa kii ay uga soo afjarmi lahaayeen Galgaduud inuu yahay iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa loo jeesan doonaa oo aan looga hari doonin nimankan, laguna nasin doonin barta ay aadeen ama ay u gudbeen qaarkood ama ay habqanka ku tageen ama shacab ahaana ku tageen ama baabuurtaa soo raaceen ama maaragtay ha gudbeen, looga hari maayo. Waxaa la ii soo gudbiyoo kale oo la ii xaqiijiyey qoryihii intay tuuriyeeyeen oo ama ay duugeen oo meelo ku duugeen, dad shacaba ahaan inay baabuurta usoo raacayaan Xamar usoo socota Oo nin walbaba gurigiisii ka gaarayo oo cararayo aa la iisoo xaqiijiyey, oo saddex saddex iyo shan shan iyo lix lix ay baabuurta weyn usoo fakanayaan, oo iskooda loo fasaxay, oo la yidhi nimanaa celin karna ma soo socdaane, nin walboo saa isku badbaadin kartid ama aa u gudbi kartid u gudub. Ninkii caqlilana wuu soo dhiibi doonaa, ninka kalena baabuuru ku bixi doonaa, ka kalena bartiisay ugu tegaysaa diyaaradda hawada kasoo degaysay. Janna haddaad lagaa dhaadhiciyo inaad gelaysid, ehlow naaraa tahay, naartaadna gelaysaa. Anaana kuu caddaynayo xil guntadaa, naartaad gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeediiana kugu maqan, waana kaa jaasaynaynaa wixii kugu maqnaa. Ilaahay idankiis guulaana kaa gaari doonaa maalin maalmaha ka mid a, waana kaa gaaraynaa guul. Waxaan kaa codsanayaa qof walba oo garabkayga oo meeshan ku jira, share garee, like garee, meel walbaba geli, waxayga meel kasta gaarsii. Waryaa, waxaa iga dhigtaa laandheere cirkaas ka soo dhacay oo hawadaas ka soo dhacay oo doobiyo baqleeya, ila doobiyo ila baqleeya. Anigu bishaan waa bilahaygii intay soo afjarmaya nimankan.